Wax dhibaa jiro maxaa?
Wayaaba adduunya gowdhe.
Ya.
Naa balaa jir. Saado.
Allah raxmo. Fiicante.
Fiican.
Saate.
Xaalad.
Maasha Allah.
Haye.
Maxaa baag noo arkay?
Haa wallah.
Maxaa Raxmo, ninka ma isku soo dhacdeen? Baagaadina waa wataa. Mid fiirsa. Furaya. Soo ku soo furi karaa.
على كل حال soo furi.
Ma uu furin, waa soo carartay. Anaa been ii sheegay.
Naa walay furaan kurinaa le. Warqadda soo siiyey. Maxaan kaa hadlayaa?
Shalay lagu guursanaya hal cunug taa badan goora lagu furaa.
Qasab ma macnayo.
Furma maxaa keenay? Naana wala ma isku keeni jiray.
Naama isaga filimkiisa isaga way soo maa waxaa la weydiiyey ismaxaanino. Kadib idii
Kaas kibir mir ma arkaya inuu ku shaqabeynina. Ha?
Naa iska daayo laba doona inta ku noolaa iga badan. Ayaa xisaab iga hore.
Waa fiican. Waa laban walaa.
Kada saa iska bal kusoo noqdo. Iska bal wax dhawan waa ma.
Wax dhaama waa laba iskaabronimo.
Inna wal hela soo.
Walaa saaxiibay, nin isku hadleen malaya. Ninka sida ogaanta aheeda. Maxaad ku soo fiijiye? Oo naagtiisii dartaada usoo furo oo kusoo raaco. Ku kala kiciyo, maasha Allah, hataa weji manid ada hataa. Hal maalin.
War asaa weji lahaa labada nagood iska diray. Maanta guriga haawina ha. Ma fahanti? Tii hore iska furay, anoo ka soo furay. Maanta aniga isaga dhib qabo. Mid kalena war kalena ku hayaa.
Ma isaga
Saaxiib meherka ka soo qaatay. Ma fahanti? Warnigii nagu dheh.
Ana waa sii baxaa biyaha.
Gabadha horta may bartay macnaha.
Gabadhan saaxiibaday waa, anaa ku bari doonee. Kac biyaha noo keena waa. Gabadha saaxiibaday waaye.
Haya, guriga soo degantihiin.
Intaas la deganahay.
Haya.
Waxaa la dhihi jiray, maasha Allah, wallaahi waa gabar fiican. Inta gurigaas la deganahay. Ada inta kusoo dhawo horta gurigan gurigaada waaye. Maxaa la dhihi jiray, dhibaato kale ma kulmaysid.
Gurigu yar yahay.
Hadduu iska yari wuuna deeqaa, maxaa la kuwa ka qadka kaasoo bixiya waa weynaa. Waa lagugu soo furaya.
Somaha. Guriga weynka.
Guri wey ati wuu yari yahay. Na waa waqti kan ku ka daranaa ku noolaani jirna, maxaa cariirigiisa ee aan ku sheego horta gurigan wuuna deeqaya.
Waa gaar bismillah waa
Aniga hadda gabadha saaxiibtay sariirtaan ku seexanaa, joodari kalena way yaalaan, caadi waa ku seexanaynaa. Maasha Allah, ma nihin gogol la-aanna ma hayso. Guriga kusoo dhawow, gurigaada waaye. Gabadha saaxiibtay waa gabar fiicana, maasha Allah.
Gabadha maxay qabataa gidibkii?
Gabadhaan bismillah, lacagta adduunka leedahay, dukaan ha u furnataa ada lacagta.
Dukaan u furan?
Dukaan laba miya, laba dukaan oo
Labada dukaan u furanta saaxiiba, maxay meesha kugu cirinaa
Gabadha guriga waa isla degan oo anaa waa jeclaaday inay ila degnaato. Qof horta keligiis meel degnaan kara malaha.
Sax.
Maasha Allah, gabar fiicanna waaye, waan isgarabsanaa. Hadda waxaa waa gabar wanaagsan, hadda xumaan aan lahayn. Adna haddaa imaad sida qurux badan ay kuusoo dhaweynay. Wejigeeda hadda maxaa ka dareemaysa?
Wallahi inay fadhida aan ogahay wax kama dareemi karin.
Waa fiicanta, gabar fiican waaye, weji kuma bedeleysa waxba. Dadka say lacag u leeyihiin u kibir badan yihiin, ma kibir badna. Dadkii adaa kasoo tegayso kaleeto maaha, mana u dhibo kowdha. Ninka meherkaada meeqa kasoo qaadatay? Gabadhan waa baran doontaa, warkeeda naga daaya.
Meherkii horta $500, 500,000 oo ahaa dollar. Ma fahanti? Marka hadda kasoo war qaatay, kulley waxba igama harin, hal mar kasoo dhamaaday.
5000 ka waran haddaan ku shaqaysano oo dukaamo ku furno oo gabadhan inta dukaameyn leedahay, meel kasta juwey, meel kasta ka shaqaysataa, haddii ka waran aan isku darsano oo meel noo furto.
Ma xumo, laakiin waxaan rabay inaan waalidkii wax u diro, qaraabada qaar soo qaqaynaya jirto. Marka
Familkan baas wah famil waa lagu furay lacagiisoo dhibdhaha adduunka inta lagu arkay.
Ma macnaha inta lay furi ka hor waxaa u ballan qaadan garatay. Qaar aan qaraabanahay, adeerayaal iyo waxay dhaldhaleen.
Sax, kana umalayna siduu kuu fiicnaanayo.
Haa.
Sax.
Marka adiga isku celis haddaa u diray ka war $2,000, saddex kale aan ganacsi ka shano, diyaar ma?
3000 horta aad Nairobi joogto waxba ma qabanayso, waa ogtee, laakiin dhib ma lahan, waa iskaga celceshanaynaa. Waxaa kasii fiicnaani lahayd familkiina shaqadooda markaa shaqeyna kadib lacag loo diro, lacagteena hadda 5000 aan isaga shaqaysano, familkan markii la shaqeeyo lacagtooda loo diro. Maxaa dhib?
Maya, saddexdaas diyaar aan diraynaa. Waa hadda 2000 xataa qaaran ka isticmaalay, qaar waxaa rabaa hadda socodka anoo socdaba inaan u fududeeyo u diro.
Bas diyaar waaye.
Markaa Saddexdaa u dhiibina insha Allah. Nala heshiiso shaqada si fiican. Kule iska
Anoo kala barto.
Haa,
Diyaar waan waaba joogay, iska cabsiistay biyahaneed.
Diyaar waaye saaxiibay. Laakiin horta way laabatay, noo wac sa isku barano, aan shaqada aan hadda kala hadalno.
Gabadhan waa isbaran doontiin, aad iska dhaf barashadeeda. Maxaa dhahda lacagta hadda?
Lacagta waxaan ku dhahay 2000 oo ah kun adiga hooya iskale, macnaha waalidka, kuna qaraabadii. Anigu waxaa u baahan soo moogid shub shub loo baahanay aan isku celinaya. 3000 kale ayada u dhiibanayna hanugu shaqeyso maanta miya?
Maya, gabadha soo aha.
Ah.
Way noogu shaqeynaya, diyaar waaye. Iyada gabadha gabar iska ladana, maasha Allah, lacag haysato waaye. Iyadan magaalada naga kala badisay ilaa meesha lacagta wax laga qaadaa, meesha la geynaa, kulli alaabta meesha kasoo degto.
Alaabta magaxay noo keenay? Dhar bay noo keenay, midaa bay noo keenay.
Waxaan rabtaa dalbanaynaa maxaa?
Soo ma?
Markasiida haa.
Diyaar ba noogu wacataa arkin.
Ayaanay. Waa u wacay, waa imaani kowdhe. Dharka iska bedel, nafaas qaado. Wallaahi jawiga ha kuu dega, hadda maskaxdaada kaa qasan tahay.
Ah, wallahi.
Reerkana way kusii mashquulinayaan, iyagana lacag noo soo dirsaan noo yeel. Dhib ma lahan, laakiin ba waa familkaada. Ma garatay? Jikada waxaan iga sii geynayaa biyahan hate.
Haye, diyaar waa.
Shaay waxaasaa noo karinaa, qado kowdha. Waxaa sameysaa jawi iska qaado.
Aisha.
Naayanay. Waraa ku haya.
Hay.
Kiyaan ku dhehe.
Hee.
Qaalda furo.
Waa arkaya baageeda wada alaabisa meeshaa gashay, balaa gashay.
Balaayaa gashay, alsoo furo. Alsoo furo.
Adi inaa ka dambeysa normal.
Warbayso.
Hay. Wallahi bila dhulkaa la jarto walaale naagta.
Taariikhda dib ugu dhicino. Tuugnimo ku darsantahay dhigi wad.
Hay.
Naagta naa waxaa ku dhahay taariikhda adduunka. Waxaa kaloo kasii daran lacagta adduunka soo siiyey.
Hay. Meheraa la siiyaa. Waaba nin fiican tuu.
Jeegaa loo soo siiyey.
Hay, meeqaa la soo siiyey?
Bangiga doona $5,000.
Waa waree, lacag badan waaye.
Aa la soo siiyey.
Hay.
Magarata way soo qaadatay, way wadataa. Ana waxaan kaaga dhigay dhaaman iyo luulan ku dhahay.
Hay.
Duruufta derbiga aan la jijiifin waxaan dhahay. Saaxiibay way shaqaysaa.
Tan le uga bixi karnaa waa.
Haa.
Hay.
Gabadha way shaqaysaayaan dhahay. Lacagta adduunka leh. Inta laba dukaan ku leh. Duwaay saanay ku leh. Oo kala kiciye. Haa, ku daldala.
Wallaahi bila adiga gacanaa kuu taagan oo kugu ogaay. Bahasha rufyaannimo isku ogeyn. Waxaa ku darsataba. Ya.
Tuuginimo iyo baalka kaleeto.
Bismillah. Caadi mid meesha gashay waa galantahay.
Way galantay. Anigu ku dhihin ayagaa 5 ber kadib soo furaya.
Ibaray ku dhahday miyaa marka? Maraa ii waceysay.
Haa, inaan ku baraa rabay. Waa maasha Allah, waxaan ku dhahay lacagta ku shaqaysanaynaa. Gabadha intaa lacag leh intaa ka bixinaa. Ayadaan ku dhuray. Waxay tiri 2,000 cid familka u diray. Inaan ka reeba damca familka markaa shaqaysanaa u diray ka dhaafaan ku dheh. Maay maay baa hadda waa isaga diraaya dhahday. Midhaa markii la guursaday wax u dirina umaleyna hadda ku qancin rabtaa. Waxay dhahday waa u diraa marka haye waa isaga diraa ku dheh saddexda kaleeto, inkastoo Nairobi waxba way ka qabanaynin, laakiin waan isku dayeynaa.
Hadda naagta meelala joogay guriga.
Way nala joogi rabtaa.
Lacagteedana waa u tashanay miya?
Dhay lacagta.
Ilmaha la yaabtay adi. Khataraas kaga dhigdhigaan.
Haddana waa iskiin.
Alaab soo degto adduunya iska dhigaano.
Casbaxda waa iska labisan anagoo hurdayno.
Baag dheer ah. Waa sii socdaabo.
Meelahaas ada xaafadahaas iska aadi, wareega alaabaha iska gashanay. Waan baxa dukaankaan sii aaday, shaqaalaha isoo wacaayo.
Wallah adiga wallah niyo meela caadina iiga soo baxday, ma fahantay?
Wallaahi taariikh.
Ya meesha inaan ka baxno aan ku waxaan rabaa raaxa aan ku noolaa.
Weli hataa waxaa jecel markaas xariifkaas inaan gacanta noo soo geliyo haddii suurta gasho.
Ha? Kaasa noo soo geli maxaa ninka?
Aha. Dhiil waay.
Bismillah, dhiil waxaa naagta hal mar lacagteeda wash ku siiyey.
Waa wixii ku siiyey.
Ha?
Tii kalena daraa maalin hore taa daraadeed loo soo furay. Iyadan haddeeda ebru ku dhegay inaa u tagaa rabaa isagoo
Soo yaaban.
Saan uma qalantid alee qooma miiciil uma qalan.
Heestii oo qaadata miya? Wallaahi bilaa miya caadi ma did wallaahi, waxaa ilaahay waxaan ha ku dheeraarin ya.
Inaan ku tagaa ka baqaa.
Bismillah.
Biyaha maxaa ku dari rabtay?
Warshaa waxaa dabka saartay ii karaaye. Adi naagtigeena fahmin haddee dharka iska bixiyo wixii ku dhaho oo isku imaanaya.
Waxaan dhahay gabadha isbaranaysiin hadda, waxaan dhahay iska siinayso dharka iska sii bixi ayaa igu dhahday. Anna meelaa u socdo mugtahay ilaa igu soo qabatee.
Haa.
Waa sii baxa danahaygaa soo gudana hadhow marka laisku imaado hadda iskiinbara kadib adi beryo hadda lagama hoos dhalinayo.
Diyaar Ha.
Maalin kadib camal dhay. Haddiina dhegeysanay.
Haya, cara cara.
Albaabkiina noo xiran noqonimadeena dadna waan xumanaynaa.
Hay hay hay.
Jaamacadaha soo dhammeey.
Haa haa haa.
Walaashaha dharka iska bedeshay umalaynaa.
Haa, walaashay iska bedel, soo fadhisha bal.
Waa meesha baan kaa soo daahay oo ku caajistay.
Dhib ma lahan iyo.
Maasha Allah. Inaan baxo meelahaas wareega u socdin oo aan aado.
Ilaa intee israacinaaye ma kala harinay.
Laamiraaye. Iska joog, ani kaligaa baxaa waa daalan tahay, waa baana faatee.
Ilaa inta socota meel dhow maaha.
Meel dhow ma socdi.
Haye.
Meel kala u jeedaa.
Ay goorta u baxday mise?
Way joogtaa. Hadda ku wacaa. Ayaanay. Waxay jikadii ku jirtano. Waxay karkarinaysaa.
Ay balno.
Ani mugta 90-ka socod le ku jiraa. Ilaa markay joogto wax noo karisa guriga ugu imaado.
Wallahi.
Diyaarsan lagu imaano. Maanta dhan soo wareeg.
Shaqada inay u qabto oo shaqaysa dhahday.
Wax hadda soo wareegto cuntada waa loo shaqeeyaa waa naagta naagta.
Miya? Waa boosba.
Boos waa Boss lady.
Waa shaqaale dhigta.
Maxaa 90 shaqaale ku jira? Adaa wadda lacag yeelatee.
Heeba.
Seete.
Fiican.
Gabadhan baro.
Baa shaqay soo dhow.
Waa dhawa baa.
Hooyo.
Ii waran, see tahay?
Fiican.
Hee.
Waatana Raxmo waa iga maqli jirtaa umaleyna wax badan.
Haa, in badanaa magaceeda kaa maqla gabadhaan.
Adna ayaan waa iga maqashaa umaleyna.
Dabcan haa, xasuustaa. Laakiin wejigaas ku cusub soo maa?
Wajiyadeeda.
Wajiina isku cusub.
Haye, soo dhow baa.
Waa dhawa baa, barasho wanaagsan.
Barahe waatana qoftii saaxiibay sheekeysta. Ani saa maanta meela liiga sugaa, meelaan u socday. Ilaa haddada ma aadin. Anoo bixi raba Raxmo ay igu imaatay kadibna.
Haa, adi dhib male, anaa abaaya la u sheekeynaya meesha dantaada iska soo qabso.
Isbarta. Raxmo.
Abaa.
Kaama teginiya.
Hay sharafay.
Ku imaanaa dhow.
Haye abaa, ii waran. Soo dhow.
Waa dhawahay.
Haye.
Soo dhawahay martiyaan minik mininkaa waa maqash.
Diyaar waa dhowahay.
Yaa.
Intaas iga badan.
Marka adduunkaa saas iska ahee. Waxaa umaleynaa xaajigii iyo reerkii isku soo dhacdeen.
Isku soo dhaca keliya. War waa kusoo kala tagnaa ku yar.
Qaab kusoo kala tagteen.
Kusoo kala tagnaa. Boorso soo ima jidii boorso
Boorsaa wadata, haa, arkaya.
Haa.
Walaa aba adduunkaa saas iska samir, ma fahantiyo? Midka qaar badan in heshaa laga yaabaayo.
Insha Allah, ma iska imanaya.
Walaa maasha Allah, ana meeshaan iskaabul iskaga nahay, waxaa waaye ganacsatana waa iska ahay, ma fahanti? Marka waa iska shaqaystaa dee, meesheenana waa iska deganaa, adaaba reer iyo nin kasoo dhex baxaba haddee.
Sharaf, maxaa qabataa? Abaana ii sheegtay inaad shaqaysatid.
Sax.
Maxaa gataa? Maxaa ka shaqaysaa? Dharaa, dahaba, raashin?
Oo waxaa waaye ganacsatayaal meelo badana ii furan, sida dharka oo kale oo gabdhaha dharka xirtaan iyo dahab iyo shopping, meelo badana ii furan, fahanti? Marka shaqaalayaala ii shaqeeyaan, marka muhiimka ii yihiin bas ay soo wacaan, ay dhahaan maanta muhiima lagu yahay, markaasaan tagaa. Marka waa kaasaa baa, soo dhawow dee, waa isla wada joognaa, soo maaha?
Diyaar waa, insha Allah.
Yaa.
Insha Allah, ma hadda kulli barashada hadda maahan, sii baranaa insha
Waa sii baran doonaa insha Allah.